Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa in muuqaalkan aan kula wadaago geeridii Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor wuxuu ku geeriyooday xalay 10-kii saac ee habeennimo, waqtiga islamarkaana suxuurta, magaalada Boosaaso. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Laahoor marka hore dowladda Puntland dil togasho ayay ku xukuntay. Isaga oo dil togasho ku xukunaa ayaa waxaa laga soo qabtay buuraha Cali Miskaad, waqtigii islamarkaana dowladda Puntland ay ku jirtay howlgalka ciribtirka kooxaha khawaariijta ee Daacish. Inkastoo ninkaasi lasoo qabtay, la xiray, haddana shacabka reer Puntland waxay sugayeen kollay ninkaa waa la dili lahaye in la wareysto oo islamarkaana la weydiiyo sababaha ku kaliftay in kooxaha asaga uu qayb ka noqdo, welina uu ka noqdo xubin islamarkaana aada weyn. In dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu xitaa qayb ka ahaa aas-aasyaasha islamarkaana kooxaha khawaarijta ah ee Puntland ka dagaalama. Si kastay ahaato, tani markay soo baxday geerida Laahoor, waxaa soo baxay xogo hor leh. Dadka islamarkaana siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, brofeserada, waxay leeyihiin dilka Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor waxaa ka dambeeyey Imaaraadka Carabta, oo inta badan lagu tuhmiyo in kooxaha nabaddiidka ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamo inay ay qayb ka yihiin. Bal hal mar horta waxay la daawataan muuqaal uu leeyahay mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana siyaasadda Puntland ka hadlay intiisa la dilay maalmo ka hor, muuqaal islamarkaana uu soo duubay. Bal hal mar ninkan sida asaga wax og ahaan ayuu hadlay, muuqaalkiisa waxyaraa isla daawan.
Ku baaqayaa oo ka digayaa ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay. Haddaa maqashaan wuu dhintay iyo waa la sumeeyey, askari baa xabad kaga fakatay iyo waa nahi nahi. Ninkan gacanta dowladdu ku jiraa, in dowladdu qubro u saarto, wixii xoga uu hayana uu bannaanka keena wey.
Ninkan muuqaalka iska leh ee digniinta diray, shacabka Soomaali u diray, magaciisu waxaa la yidhahdaa Yaquubsiya. Waa wiil dhalasho ahaan markii la eego ka soo jeedo Puntland. Wiilkan wuxuu leeyahay ninkaas Laahoor ah waa nin isla markaana siro badan ay ku dugan yihiin. Wuxuu ahaa nin isla markaana sargaal sare ah ama ka tirsanaa xubin sare oo islamarkaana kooxaha Puntland ka dagaalama ee haatan ciidamada iyo sidoo kale dowladda Puntland ee ciribtirayaan ayuu qayb ka ah. Wuxuu leeyahay ninkaas yaa la dilin. Waa nin micnaha siyaasadda aada oola socda Puntland. Wuxuu leeyahay ninkaa asaga yaa la dilin, oo muxuu oola jeedaa? Waa dambiile. Puntland dambiil tiro badan buu ka geystay, qaraxyuu ka geystay, dad buu dilay. Waa nin isla markaan dhagarqabo ah, sidaa uguma hiilinayo. Laakiin wuxuu leeyahay bal shacabka reer Puntland ee ciidamada iyo sidoo kale dowladda garab istaagan, bal ninkan muuqaalkiisa intii wareysi laga qaado ha loo soo bandhigo, haddii xitaa la dilay markaa kadib ha la dilo. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo saacadihiina kasoo gudnay tan intaan maqalay geerida islamarkaa Laahoor, dadka Soomaaliyeed ee micnaha qaarkood kuwa siyaasiyiinta ay leeyihiin ninkan waxaa dilay Imaaraadka Carabta, oo ninkan waxa weeyaan nin siro badan hayo. Sirta uu haya hadduu fashilana waxyaalo badan baa ceebooyo, dowlado tiro badanna way ceebooyaan, siyaasiyiin tiro badanna way ceebooyaan. Marka Imaaraadka ka dambaysa dilkiisa waa sida saxda ah oo inta badan dadku ay leeyihiin. Waxa marka meesha ku jirta waxa weeyaan, war shacabka aragtay ee dagaalka runtii abaabuliyeen, ganacsada aragtay ee runtii dagaalka qayb ka ahaayeen, oolajoodkana u ahaa ama dhammaantood dadka ay ka sinaayeen ciribtirka Daacish, maanta ninkii la hayay ee wareysigiisa la sugayay, ninkii lalahaa sir buu fashili doonaa, waxyaalaha islamarkaana ku kalifay in Daacish u aas-aaso ama uu qayb ka noqdo, ninka asagaa waxaa lu leeyahay waa la dilay. Inkastoo geeridu ay jirto, qof kasta maalintiisa uu geeriyoonayo, ninkaas geeridiisana runtii aan u murgeynin, laakiin wareysigii la sugayay halkabuu aaday? Maxaa wareysi looga qaadi waayay? Ninkaas wuu geeriyooday, beri wuu geeriyoon lahaa, oo marka horeba dowladda Puntland dil toogashay ku xukuntay, oo wuxuu ahaa nin dil toogasho ku xukuman. Dadkii micnaha la dili jiray ee dil toogasho ku xukunaa buu qayb ka ahaa. Kuwa haatan xabsiyada ku jiray dil toogasho ku xukuman buu qayb ka ahaa. Si kastoo ahaato mar un waa la dili lahaa.
Laakiin ninka asaga ah sir ayuu la geeriyooday. Maanta dowladda Puntland aad bay runtii dilkii ninkaas uga ceebeysan tahay, haddana ilaa haatan ma jirto dilkiis wax loo saweeyey. Oo waxaa la dhahay meydka Laahoor ayaa meeshuu ku xirnaa magaalada Boosaaso, qolku uga xirnaa ayaa saaka waqtiga suxuurka 10-kii saaca habeenimo laga soo saaray. Cid baa disha lama dhahan. Soo marka waxaa kusinaysaa in la dilay oo runtii dowlado shisheeye ay lacag ku bixiyeen in ninkaa lasoo qaarijiyo, maadaama ninkaa isaga ah gacanta lagu hayo uusan baxsan karin in micnaha la dilo. Soo marka waa arrin runtii aada foolxun, waxayna micnaha runtii koosgarayn kartaa inuu dhicisoobo la dagaalanka islamarkaana argixisada Daacish lagula jiray ee islamarkaana looga sifeynayay buuraha Calmiskaad iyo gobol ahaan guud ahaan aan dhahay gobollada islamarkaana ama deegaanada islamarkaana Puntland. Si kastoy ahaataba Laahoor uu geeriyooday, looma micnaha runtii waxa micnaha dee loo murugunay ma aha, laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan dowladda Puntland waa inay war ka soo saartaa sababaha islamarkaa ninkaa u geeriyooday. Haddii uu xanuun u geeriyoodo, xanuun u geeriyooday muxuu ahaa? Maalmo ka hor maxaa loo soo sheegay inay xaaladiisu serious tahay? Shacabkan Soomaaliyeed ee islamarkaana dee arrinta ninkaasi aadka oola socotay islamarkaana rajaynaysay, inta badan dowladda Soomaaliya kooxaha nabadiidka xubnaha ka tirsan ee weyn markii la qabto wareysi baa laga qaadaa, siro badan bay kashifaan, laakiin ninka asaga wuxuu ahaa nin siro tiro badan haya, balse maanta ugu dambeyntii sirta ayada waa uu la geeriyooday. Waxaa laga yaabi lahaa siro badan oo hadduu sheegi lahaa kooxaha ayaga si fudud loogu sifeyn lahaa guud ahaan gobollada Puntland iyo aan dhahay deegaanada Puntland iyo gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah. Si kastay ahaataba ninkaas waa uu geeriyooday, xogahaasna maanta ayay soo baxeen. Waxaa markana waxa weeyaan waa ciidamada dhammaan shacabka ku boogaadinayaa in aan la joojinin howlgalka islamarkaana dowladda ay wado, lana doonayo in lagu sifeeyo kooxaha qabaariijta ah ee runtii shacabka reer Puntland dhibaateynaya. Dee kuwa tiro badan baa jira, kuwa uga tiro badanna dhammaantood in lasoo qabto intay baxsan lahaayeen oo la dhihi lahaa Loohar waa la sii daa, uu baxsada, xabsu ka baxsaday, waxay noo dhaantaa Laahoor waa la dilay oo waa geeriyooday. Si kastay ahaataba aad baa runtii arrinta ayada aniga oga xumahay inay dhacdo oo xoogaha dee dilka ninkaas kama xumayn, laakiin waxaan ka xumahay in ninkaas sir uu la geeriyoodo. Si kastay ahaato wax qoran ayay ahaayeen, wayna dhacday. Waxaan leeyahay Yaaquub Siyaadna, Yaaquub Siyaadow, waxaa ku suusan tahay nin runtii aqoon weyn u leh dowladda Puntland iyo dhammaan siyaasadda Puntland, because of dee hadalkaadii ama maalinta dhexdaas muuqaalka aad soo duubtay maanta ayuu saameyn yeeshay oo saacadihiina kasoo gudnay muuqaalkaadi Yaaquuba wuxuu ahaa muuqaal islamarkaana trending ah oo runtii geyga Somal maanta aada loo wareejinayo. Taana waxay kutusinaysaa aqoonta islamarkaana u leedahay siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteeda. Soo marka waxaan ku leeyahay waxyaalihii aad ka digaysay maanta way dhacay. Si kastoo ahaato muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahad celinayaa saaxiib yaal sida runta quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo boqota, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kobanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad ku joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.